Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyey daafaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana caawa ka taagan gudaha magaalada Qoryooley cabsi aada u xoogan oo dadka ay dareemayaan, taasi oo ku aadan cabsida laga qabo in dagaal markastaahi uu ka dhici karo gudaha magaalada. Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada daafaha magaalada, iyadoo is uruursi aada u xoogan sameynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in Al-Shabaab ay isku urursanayaan daafaha magaalada Qoryooley, iyadoo sidoo kale ay qorsheynayaan weerar ay kusoo qaadaan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo laamaha amniga ay ka wadaan gudaha magaalada, oo ah sidii ay iskaga difaaci lahaayeen xubnahan is uruursiga ka wada daafaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan oo ay dhinacyadu ka wadaan halkaasi, iyadoo markastaahi uu dhici karo dagaal dhex mara ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Maalmo un ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka, kadib weerar xoogan oo Al-Shabaab ay kusoo qaaday gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.